Iyadoo qorraxdu ay kulushahay ayay muddo 23 beriya sidan oo kale maalin walba ay u taagan yihiin cadceedda ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo cadaalad u raadinaya ehel iyo asxaab dad ay la ahaayeen oo ciidanka AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay sheegeen in si gardarra ay ciidanka AMISOM u dileen. Halkan hadda dibadbax ay ka dhigayaan dadkan waa meel aan ka fogeyn mid ka mid a xerooyinka ciidanka AMISOM ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana ay dalbanayaan dadkan in cadaalad loo helo dadkii marxuumiinta ahaa ee ciidanka AMISOM ay sheegeen dadku inay si gardarraa u dileen. Ehelada dadkii ciidanka AMISOM ay ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladda ay ugu baaqeen in si deg deg ah looga garaabo dhibka ay u geysteen ciidanka AMISOM oo ay sheegeen in si gardarra ay u dileen dadkaas oo ahaa beeraley danyara.
Arrintaas oo noqotay mid xanuun badan iyo uurkutaallo leh, waxaan cod dheer ku leennahay AMISOM hadday beddeshay mandatekii ay ku timid dalkeenna kuna joogtay oo ahaa inay dadka badbaadiso shacabka, hadday u beddeshay inay shacabka layso, annaguna waa beddelna mandatekii, waa inay naga tagtaa dalka, annagaa iskale, nalama laha. Wixii ay ku timidna iyadaa beddeshay. Xasuuq kama aqbalayno, ma yeelayno. Ma ahan markii u horraysay, ma ahan markii labaad, ma ahan markii saddexaad, waa in ka badan 10 jeer. Tani waa xasuuq wadareed. Mar labaad ay ku dartay inay meydka gubto sida ninkii ka horreeyey toddobadan qof oo kale, siddeeddaa qofood si arxandarraa ayaa loo dilay oo ku cusub dhaqanka Soomaalida. Soomaalidu dad la dilo waa taqiin, laakiin meyd la jarjaro waa wax nagu cusub oo ay dhaqan cusub oo AMISOM la timid.
AMISOM aan ka cabanaynaa, dadkaynay laayeen, Golweynay dad nooga dhammeeyeen, meydka hadday dileen way gubeen. Gubid maxay dhimasho waa la arki jira, laakiin darxumo iyo ulxumo aan aragnay ee isugu kayna dareen, waxna soo daba raacaya male, waxna danayhaya male. Saasaan maalin walba jidadkuu taagannahay. Dadkaynayaa meydkoodii maxay tood bannaanka yaallaa, jawaanay noogu juraan, talaajooyinay ku dhex yaalliin, meel 20 iyo dhowr beriyey meel meel noogu juraan, waxna soo daba kacaa male. War maxay aheetood asay lagu daal, war agoon lagu daal, war wax walba soo aragnay, laakiin tanoo kale lama arag. Qof inta la dilay haddana la gubay weli lama arag. War maxay aheetood dowladday wax isku fala, war maxay aheetood nagu soo baxa, war madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxay aheetood guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay maxay aheetood xaqa iyo baadilka kala soocaan, inay nagu soo baxaan, in maxay aheetood ay saan siyaan ahayn ku dhaqmaan waddanka iyo kaa madax u ah waddanka iyo kaa maamulo iyo kaan anaga maxay aheetood ka sugaynaa wax walbo, waa inay nagu soo baxaan.
Buulo Golweynaa dadkan lagu gubay 23 maalmoodaa laga joogaa, wax laga qabtayo ma jiraan. Annaga ma dulqaada doonno, waa adkaysa la'nahay, socodka waa ku daalnay. Waxaan qaban karno inaan qabannaan laga maarmayno. Marka kabacdi haddii nalagu soo bixi waayo, bannaanbaxa aan wadnayu mid nabadeedow ahaay, laakiin waxaa laga yaabaa xanaag dartiis in wax naga fakadaan, waa suuragal. Maantana Soomaaliya waxa yaalla waad og tihiin. Waxaa laydinka rabaa duqa magaalada Muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha dalka inaad wax ka qabataan meydka 23 maalmood tallaajadaha ku jira, inaad wax ka qabataan aa laydinka rabaa.
Guddigii dhowaan oo u magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble arrintan ayaan weli soo saarin wax warbixina, waxaana ehelada qaar ay noo sheegeen in ilaa iyo hadda aysan helin jawaab, islamarkaana guddigii aysan suuro gelin in weli ay la kulmaan baahidooda iyo dhibaatooyinka gaarina ay ka xog waraystaan, taasi oo ay sheegeen in ay mugdi sii gelin karto baaritaanka kiiskan, iyadoona sidoo kale weli faranjiire ay ku jiraan dadkii dhibaatadu ay u geysteen ciidanka AMISOM. Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
23 maalin ayay Muqdisho ku dhigayaan banaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada Uganda. Ehelada dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli cadaalad u raadinaya dadkooda. Dowladda Soomaaliya ayay mar kale ka codsadeen inay ka warkeento dadkani beerahooda lagu dhex dilay.
Waxaan cod dheer ku leennahay AMISOM hadday beddeshay Mandatekii ay ku timid dalkeenna kuna joogtay oo ahaa inay dadka badbaadiso shacabkaa, hadday u beddeshay inay shacabka layso, annaguna waa beddelna mandatekii. Waa inay naga tagtaa dalka, annagaa iskale, nalama laha. Wixii ay ku timidna iyadaa beddeshay. Xasuuq kama aqbalayno, ma yeelayno. Ma ahan markii u horraysay, ma ahan markii labaad, ma ahan markii saddexaad, waa in ka badan 10 jeer. Tani waa xasuuq wadareed. Mar labaad ay ku dartay inay meydka gubto sida ninkii ka horreeyey, toddobadan qof oo kale, siddeeddaa qofood si arxandarraa ayaa loo dilay.
Waxaan dawladda ka codsanaynaa oon ku cabahaynaa, waxaan ka codsanaynaa madaxdaanya sharafta le, waxaan ka codsanaynaa in ay wax noo qabtaan. Waa guddoomiyaasha gobollada, waa madaxweyneyaasha gobollada, waa ra'iisul wasaaraha, waa madaxweynaha, inta maaragta sharafta leh oo anunka meesha nagu ilaalihaysay oo shicibkeena ahayd oon anunkuna ilaashahaysay oo waardiyaha naga aheeday. Waxaan ka codsanaynaa, waa daalnay, hilbahaanya meel bay ay ku jiraan dhowr iyo 20 maalmood. Dawladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in naloo kaga qabta dadka nala kaga daran.
Waa dhacdo la yaab leh, 23 maalmood meyd bannaanka yaalla oo gaalada AMISOM askarta Uganda ay xasuuqday ayay dadkaanu maalin walba dariiqyada u taagan yihiin. Waxa aan qaada la'nahay in dadkeenni la xasuuqo oo maalin walba la xasuuqo, misna inta la dilay la gubay, haddana dariiqyada horteenna la maro. Annaga dhibaato weynay nugu tahay, ma u dulqaada karno, mana u dulqaada doonno. Waxaan ku baaqaynaa dowladda federaalka ee ciidamada AMISOM meesha ku haysata, gaar ahaan askarta reer Uganda. Waxaan leenahay, haddaan cabashadeenna lagu soo bixin, waxnaan laga qaban, Soomaaliya dil waa taqaan, 30 sanaan dhibaato ku jirnaa, laakiin ma u dul qaadayno in dadkeenni la gubo.
Saasaan maalin walba jidadka u taagannahay. Dadkaynayaa meydkoodii maxay atood bannaanka yaallaa, jawaanay noogu jiraan, talaajooyinay ku dhex yaalliin, meel 20 iyo dhowr beriyeyn meel meel noogu jiraan, waxna soo daba kacaa male. War maxay aheetood asay lagu daal, war agoon lagu daal, war wax walba soo aragnay, laakiin tanoo kale lama arag. Qof inta la dilay haddana la gubay weli lama arag. War maxay aheetood dowladday wax isku fala, war maxay aheetood nagu soo baxa, war madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxay aheetood guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay maxay aheetood xaqaya baadilka kala soocaan, inay nagu soo baxaan, in maxay aheetood ay saan siyaan ahayn ku dhaqmaan.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.